Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeynaynaa intiisa badan kulamadii Champions League ee dhacay, kuwa beri dhici doona hadduu Eebbe idmo, iyo weliba arrin la yaab leh oo kasoo korortay dhankaasi Africa, koobkii natiijadii amase finalka koobka qaramada Africa ciddii loo go'aamiyey oo mar kale hadda layskaga daba yimid. Soo dhawaada saaxiibayaal, asxaabta nagu cusub fadlan channelka subscribe dhaha, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo bir. Saaxiibayaal, caawi Champions League ayaa la ciyaaray, kulamo aad u xiiso badnaa amase kulamadii ugu xiisaha badnaa ayaa dhacay. Kooxaha Ingiriiska saddex ka mid ah caaway waxay ahaayeen kuwa natiijo qalqal ah oo kala adag ku jiray. Arsenal haddii aan soo qaadano, waxa ay noqotay kooxda kaliya ee caawa Ingiriis ah ee horey usoo gudubtay amase quarter finalka Champions League horey ugu soo socotay. Waxaana lasoo gudbay sidoo kale Real Madrid, PSG iyo Sporting Lisbon. Sporting Lisbon kooxdii Glimt ama Bodo ee Norway ka dhisneed ayay si la yaab leh 5-0 uga soo badisay. Horey 3-0 ayaa loogu soo badiyay Sporting Lisbon, laakiin waa ay soo kabsatay. Sidoo kale kooxaha kale ee iyana la filayay in ay bal dhaqdhaqaaqooda la arko waxaa kamid ahaa Manchester City iyo Real Madrid. Mar kale ciyaarta bilowgii horeba rooso ayay qaateen oo Silva ayaa ka baxay. Sidaas daraadeedna Real iyadoo laangare ah ayay ciyaarta sii wadatay, inkastoo ay dadaal dheer sameysay, laakiin haddana Pep Guardiola wiilashiisa uma suurtagelin in ay soo dhaqaaqaan ama se hore usoo gudbaan. Iyaga ayaaba mar kale laga badiyey. Vinicius Junior ayaa noqday mar kale xidiga ciyaarta, isaga ayaa go'aamiyey goolkii ugu dambeeyay, isaga ayaa dhaliyey oo ka badiyey kooxda Manchester City. Haddii aan usoo laabano saaxiibayaal, Chelsea sidoo kale goolal aad u fara badan ayaa looga badiyey, laakiin Arsenal waxa ay noqotay kooxda kaliya ee ilaa iyo hadda Champions League aan laga badin. 16 kulan oo Champions League ah, 13 kamid ah ayuu badiyey Arteta Champions League intuu ciyaarayay. Quarter finalka ayay joogaan. Sida wada ognahayna final Carabao Cup ayaa la ciyaarayaa asbuucan dhammaadkiisa hadduu Eebbe idmo ama Axadda. Manchester City oo Champions League kasoo hartay iyo Arsenal oo faraxsan oo horey u socotay ayaa isku beegan. Waxayna noqon doontaa saaxiibayaal kulankaas kulan aad u adag. City hadda kadib waxa ay doorka ay saari doontaa sidii ay Arsenal koob kasta ugula loolami lahayd, maadaama Champions League ay kasoo hartay. Haddii aan dib idin xusuusiyo, Arsenal natiijo 1-1 ah oo xilli dambe rigoore loo dhigay ayay kusoo dhamaatay ciyaartii hore ee Bayer Leverkusen gurigeeda lagu soo ciyaaray, laakiin Emirates waxaa ka dhacday natiijo taas ka duwan. Kai Havertz kulankiisii 100aad ayuu caaway Arsenal u ciyaaray, maadaama uu ciyaarta caaway dib kasoo galay. Waxa uuna saftay amase uu ka mid noqday ciyaartooyda 100ka kulan Arsenal u ciyaaray. Saaxiibayaal, Chelsea mar kale waxaa loo dhiibay goolal nus darsin ka badan. Hadda ka hor xilli ciyaareedkii 19 2019 2020, 7-1 aggregate ah celcelis ahaan goolasha ayaa Chelsea Bayern Munich uga badisay. Hadda caawa mar kale goolal gaaraya 8-2 celcelis ahaan ayaa looga badiyey kooxda Chelsea oo PSG ayaa ku reebtay. Kooxda Chelsea waxay noqotay kooxda ugu badan aggregate goolasha celcelis ahaanta ah looga badiyo Champions League qeybtan iyo qeybihii horeba. Sideed kulan 8 gool iyo 2 ayaana hadda ay looga badiyey oo PSG. Macalinka kooxda Chelsea waxa u muuqdaa mid kulamada waaweyn aan u diyaarsaneyn oo uu si sahlan ku beer dareynayo. Waxayna u muuqataa sidoo kale in arrintan ay saameyn weyn ku yeelan karto mustaqbalkiisa. Kuwani waa ciyaartooydii caawa noqday kooxahooda dadaalka dheer u horay, isla markaana hormuudka u ahaa natiijooyinkii ay gaareen. Afartan koox, Real Madrid, Arsenal, PSG iyo Sporting Lisbon, ayaana noqday kooxihii caaway horey usoo gudbay oo soo baxay. Rice gool qurux badan ayuu dhaliyey, waxa uuna ahaa ciyaaryahankii ciyaarta ayaana loogu codeeyey. Isagoo hadlaya waxa uu yiri in ay ka go-an tahay sanadkan in guulo waaweyn ay gaaraan. Eze ayaa isna waxa uu ahaa ciyaaryahanka goolka quruxda badan dhaliyay, inkastoo lagu tilmaamay inuu noqon karo mid kamid ah goolasha ugu fiican amase kan ugu fiican ee Champions League. Toddobaadkan aad ayuu noo madadaaliyey Eze. Taageerayaasha Arsenalna waxa uu hadda u muuqdaa in uu kusoo celinayo wadada guusha, iyadoo qaarkood ay dhaleecaynayaan Bukayo Saka, laakiin.
Eze waxa uu noqday mid buuxiyey amase ka fiicnaadayba dhanka caawinta gooldhalinta marka loo eego amase dib loo xusuusto Odegaard. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jirta in Pep Guardiola 10 sano oo Champions League ama 10 champion oo uu ciyaaray, hal mid ayuu qaaday, kii 2020 2023 oo City uu guul weyn la gaaray, laakiin sagaalkii kale waa laga reebay. Haddana caawa Champions League ayuu kasoo haray oo Real Madrid ayaa halkaas kusoo reebtay. Haddii aan eegno labadii champion ee ugu dambeeyeyba, ninkan Real Madrid ayaa reebtay, iyadoo ay jirto mid kaloo kasii horeysay. Saaxiibayaal, Pep Guardiola hadda wado kale uma furna. Hadda waxa u muuqdaa mid qorsheynaya in uu isaga cararo Etihad. Xilli hore waxa uu rabay dhowr sano ka hor inuu isaga tago, laakiin contractiga hadda ama qandaraaska hadda kula joogo ayaa madaxa loo geliyey, taasoo sababtay in xitaa xaaskiisi ay isku dhacaan, noloshiisa asaga ay isbedesho, guuldarooyin aan horey ugu qornayn taariikhda hadda ay ugu qormaan. Waxa uuna ku tilmaamay ciyaartooydiisa mar uu la hadlayay toddobaadkan in ay yihiin, islamarkaana qasab ay ku noqonayso in ay niyadda gashtaan in ay soo laaban karaan. Laakiin ciyaartooyda City uma muuqan natiijada inay ku culus tahay ayayba garoonka kusoo galeen iyaga oo niyadda ku haya. Sidoo kale, saaxiibayaal, marka sanadkan la eego afarta koob ee hadda loo tartamayo, Champions League, FA Cup, Carabao Cup iyo Premier League, afartaba Arsenal boosas fiican ayay hadda ka joogtaa. Guardiola mid kamid ah hadda waa uu lumiyey oo uu kasoo haray, waa Champions League. Carabao Cup ayaa ku xiga, waxa ayna Arsenal ku ballansan yihiin, sida aynii sheegnay, saaxiibayaal, Wembley. Waxaana la ciyaarayaa Axadda hadduu Eebe idmo. FA Cupka Premier League-na waxay u muuqdaan in labadooda weli ay kooxaha nool yihiin oo ay kusii xifaaltami karaan. Arsenal ilaa intii ayay gaari kartaa, iyadoo taageerayaasha Arsenal, Arteta oo macalinka Arsenal ah, ciyaartooyda dhammaantood wacdi ay ku marayaan oo ay niyadda ku hayaan in ugu yaraan sanadkan afarley ama saddexley ay ku guuleysan doonaan. Saaxiibayaal, arrin aad la yaab leh oo aan horey u dhicin ayaa hadda banooniga mar kale ka dhacday. Caaway waxaa soo baxday in ay tahay kooxda ku guuleysatay tartanka amase koobka qaramada Africa inuu yahay xulka Morocco amase Morocco. Waxaad isweydiinaysaa, ma tartanka ayaa socday, ma final ayaa la ciyaaray, maxaa dhacay? Guddiga racfaanka ee xiriirka kubadda cagta Africa ayaa hadda waxa uu soo saaray go-aan kale oo ka duwan kii hore. Tartanka dib aan idiin xusuusiyo, Senegal ayaa ku guuleysatay rigoorayaal, waxayna ahayd ciyaar aad u xiiso badnayd intii laga soo gaarayay daqiiqadihii dhammaadka oo Senegal ciyaartu ay ka baxaysay, isla markaana rigoore laga dhigay ay diiday jiritaankiisa ama saxsinimadiisa. Kadibna garoonka ay ka baxeen, dhowr daqiiqana garoonka ay ka maqnaayeen. Kadibna waxaa dhacday in koobka ayaka ay ku guuleystaan, maadaama rigooradii ay qabteen oo Morocco ay khasaarisay. Kadibna dhowr asbuuc kadib waxaa lasoo saaray go-aan xiriirka kubadda Africa uu soo saaray oo lagu ganaaxayo ciyaartooyda qaar ka mid ah, xiriirka kubadda cagtana oo ganaaxyo lacag iyo weliba kuwo cayaaro ah uu duldhigay xiriirka kubadda cagta Senegal iyo weliba midka Morocco. Laakiin kadib waxaa dhacday caaway warar kaloo aad loogala fajaco, isla markaana la yaab lahaa, kadib markii Africa ay ku dhawaaqday in Morocco ay tahay kooxda amase xulka ku guuleystay ama xaqaana u leh tartanka qaramada Africa, iyagana loo diiwaangelinayo. Waxaa la isweydiinayaa sidoo kale, biladaha miyay soo celinayaan, qaabkee looga soo qaadaya koobka iyo weliba arrimahaasi. Sababtu waxa ay ku tilmaameen in forfeit ay ahayd in Morocco koobka ay ku qaato, maadaama dhowr daqiiqo garoonka ay ka maqnaayeen kooxda Senegal, isla markaana xulka Senegal ay garoonka ka baxeen. Morocco waxaa la dhahay forfeit ayaa lagu siiyey. Guddiga racfaanka Africa ee kubadda cagta saas ayuu sheegaya, forfeit ayaa lagu siinayaa. Sidaas daraadeedna Morocco ayay u aqoonsadeen, u diiwaangelinayaan in tartankaas ay ku guuleysteen.